Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiistay dhageysiga saddexaad dacwadda loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo dhawaan lagu eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamareen. Waxaana xubnaha maanta ka mid ahaa agaasimihii wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xafiiska xeeraalinta wuxuu dadkan hore ugu eedeeyey arrimo la xiriira inay sameeyeen musuq maasuq.
Dukumenti iyaduna caddaynaysa inuu yahay qofka eedeysan, uu noo yahay ninka xilka taytalka iskale. Waxaan kaloo maxkamadda rabnaa inuu aanu ku sii caddayno eedeysanahaas aqoonsigiisii shaqo ama ID cardkiisii oo si cad u tilmaamaya in Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, oo magaciisa saxda ee halkan aanu hadda maxkamadda la wadaagano, hooyo iyo da'diisuba, uu yahay sarkaalkii ka mas-uulka ahaa xafiiskaas. Ugu dambayn, waxaan kaloo maxkamadda ugu sii caddaynaynaa in Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, eedeysanaha xafiisku soo eedeeyey, uu yahay shakhsigaas. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda kaloo la wadaagnay fadhigii hore caddaymo gaar ah oo shirkad ka mida shirkadaha loogu adeegay, taasoo la caddeeyey in dukumentiga lacagta looga qabtay shirkaddaas aysan xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladdu uusan siin in uu xafiiska cashuuraha beriga airportku dukumentigan ku adeego gebi ahaanba, bal iska daaya, waxaaba la siiyey wasaaradda gaadiidka, waxaana lagu adeegay sanadkii 2022, waxaana lagu qabtay lacagan $100 gaadhin saddexda dukumentiba, halka lacag 20,000 iyo dhowr boqol ah airportka lagaga qabtay sanadkii 2023. Dukumentiyadaasna iyagoo faahfaahsan maxkamadda waan la wadaagnay.
Mas-uul ka socday xafiiska xeeraalinta qaranka ayaa maxkamadda waxauu ka horsheegay maanta eedeymaha loo haysto iyo sidoo kale baaritaan ay sameeyeen, waxayna maxkamadda kusoo bandhigeen markhaatiyaal ay sheegeen inay ku marag furayaan eedaha loo haysto mas-uuliyiintan.
Agaasimuhu ma joogay wasaaradda shaqada markaa? Ma joogay markaad la wadaagaysay wasiirka xogta meesha ka jirta?
Maya, safar ku maqnaa, safar uu jiray, saasaan jaanis ugu helay, sababtoo ah agaasimaha guud ma ogola in agaasima waaxidada ay wasiirka u gudbaan.
Sabab muxuusan u ogolan?
Markasta maamulkaana saas ah in agaasima waaxidada asaga u report gareeyaan, asaga wasiirka u report gareeyaan. Xilligaas markaan wasiirka aan la kulmaya, agaasimaha guud safar uu ku maqnaa, isla bisha meesha ku qoran iyo safarkiisana dib baa loo baari karaa aan wasiirka la kulmay.
Macnaha isagoo safar ku maqnaa uga faa'iidaysan inaad wasiirka u gasho oo aad xogta u gudbiso.
Xogta u gudbiyey.
Waayo, wasiirku wuxuu soo saaray dikreeto lagu saxayo sida ka muuqata in habraaca loo marayay ID card bixinta wax laga bedelay. Dikreetadaas nuxurkay xambaarsan tahay maxkamadda ma la wadaagi kartaa, maadaama adigu aad tiri anaa soo jeediyo wasiirka u gudbiyey?
Haa. Dikreetada nuxurkeeda waxaa waaye, kow, horta printerka ID card lagu daawaca in xarunta wasaaradda la keeno, ayna maamusho waaxda. Madaxa qaybta xafiiskaas uu noqdo qabtaa dukumentiga keliya, inuu dukumentiga soo qabto uu wasaaradda keeno.
Si fiican.
Shaqada wasaaradda lagu qabto. Nuxurka taas ahayd in ID card ajaanibta lagu daawaco wasaaradda gudaheeda.
Waay, waaxdii baa lagu hoos keenay, soo saa maha?
Si fiican.
Goormaa waaxda lagu hoos keenay?
Printerka soo maa?
ID kaaradaas ma jirto, ma taqaanaa haddaa aragto?
Waa qana, haa.
Ya.
Haa.
Siday u qornaayeen ma noo sheegi kartaa waxay ku qornaa, xogtii ku qornaa?
Qaybta kor waxaa Qaybta kor waxaa saarnaa loogada dowladda.
Maxaa ugu horreeyey?
Waxaa ku xigay magaca oo wasaaradda.
Haye, maya, title-ada qoran oo lagu qoro.
Waa ID numberka ugu horeeyo.
ID lambarkaa ugu horreeyo.
Magaca shakhsiga oo shaqaalaha.
Magaca.
Passport numberka.
Passport number.
Waxaa ku xigay goobta uu ka shaqeeyo.
Ya.
Goobta uu ka shaqeeyo.
Goobta.
Iyo titlekiisa.
Titleka.
Waxaa hoos ku yaallo taariikhda soo bixista iyo taariikhda dhicitaanka.
Maxaa kale?
Dhabarka dambena waxaa ku yaalay ID kaarka in qoraal yara ku yaal meesha isagana.
Oo intee ah footnote-kaas?
Ha, maya, qaybta dambe ID kaarka.
Qoraalkaas ma taqaana?
Backside-ka.
Intaa kadib qareenada u doodaya eedeysanayaashan lagu eedeeyey inay sameeyeen lunsaso iyo sidoo kale musuq maasuq ayaa waxa ay difaaceen eedaa loo haysto, waxayna su-aal weydiiyeen markhaatiyaasha uu keenay xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban.
Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.